Waxa ceeba in 2,000 iyo 3,000 nimankii ku soo baxay ee ay reerahooga jifajifadooda wax siisay inay la marmaan ama isku dhaririyaan ama maanta ay yidhahdaan waxbaan maayar noqonaynaa. Waa ceeb iyo gef iyo dembi, waana inay ka xishooda oo khajilaan bay ahayd. Golaha deegaanka ow, idinku meeyarka maydaan dooran, bulshada reer Somaliland oo dhan baa dooratay. Isaga la odhan maayo Hargeyso keliya, reer Somaliland gobollada kale looga yimid. Maanta iyo shalay iyo maalmahanba waxaa dhagaheena ku badnaa oo aan maqlaynay meeyarka caasimadda oo lagu dhegan yahay, oo qoladii golaha deegaanku ay laleeyahay waxbay dalbadeen in waxa weeyaan mooshin wax noocaasa. Arrintaasi waa arrin ummadda ka yaabisay, fajicsana ku noqotay. Meeyarkii la doortay ee Cabdikariin Axmed Mooge oo wax wanaagsan qabtay oo shaqaynaya oo Somaliland oo dhani ay og tahay inuu shaqaynayo, oo la og yahay Hargeysa halkuu ka bilaabay iyo halkuu marinayo, oo la og yahay xaafad reer Hargeysa ah oo aan wadda gaadhin maanta inay yar tahay, ta kalena lagu haminayo oo loo fikirayo in maanta lagu hamiyo meeyar baa la bedelaya tiyo muddadii hadhayba ay wax yar tahay. Waa arrin wax lagu qosto ama lala yaabo ah. Una malayn maayo in golaha deegaanka laftigiisa arrintaasi ay waxay kasoo fula tahay, laakiin dad uun malaha dana gaara ka waayay meeyarka ama fulinta. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenkuba way shaqeeyeen. Meeyarka oo keliya un yaan odhan, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo tiimkiisa way shaqeeyeen. Marka anigu waxaan isleeyahay uun malaha dad ka waayay dan gaara ayuunbaa maayarka ku dhegan. Dad indhaha caafimaad qaba iyo dadka majuurka ee wax kala garanaya iyo dadka milgahaliiba way garanayaan wax weyn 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 inuu qabtay meeyarku. Waxa kala jaada siyaasadda axsaabta lagu kala jiro iyo shaqada la qabanayo ee taalla dowladda hoose waa kala jaad. Anigu allaahuma maa sheegin dadday kasoo afkaar jeeda ama xisbiye kale oo aan xisbiga meeyarku ku jiro ee muxaafidka aan ahayn ku jira, laakiin ninkaa wax laaliyo wax loo hayo iyo wax dembiyo uu ninkaasi leeyahay iyo shaqa xumo ninkaa haba yaraatee lagu hayaa midna ma jirto. Dadka markaad la sheekaysato waxay leeyihiin uun waxbaan ka waayay iyo kana keenay, bimacnuhu isku soo duuduubo, isku soo xooriyo. Markii la waraystay dadka, ninkaa wax ama musuq kusoo eedeeya oo waabu ka xanaaqaaba iyo shaqa xumo midnaba waa loo waayay. Macnaheedu waxay leeyihiin uun waanu noo imanayo, waan u tagnay arrintii una dhegeysan, wax noocaasay u badan yihiin doodaha laga soo warinayo nimankaa golaha deegaanka jooga. Anugu midun baan odhan lahaa, golaha deegaanka ow, idinku meeyarka maydaan dooran, bulshada reer Somaliland oo dhan baa dooratay. Isaga la odhan maayo Hargeyso keliya, reer Somaliland gobollada kale looga yimid. Maadaama la doortay reer Somaliland oo dhani dooratay oo uu ku yimid 27,000 oo codow ku fadhiyo, waxa ceeba in 2,000 iyo 3,000 nimankii ku soo baxay ee ay reerahooga jifajifadooda wax siisay inay la marmaan ama isku dhaririyaan ama maanta ay yidhahdaan waxbaan maayar noqonaynaa. Waa ceeb iyo gef iyo dembi, waana inay ka xishooda oo khajilaan bay ahayd. Arrinta noocaas oo kalea aad baan ula yaabay. Dadka noocaa ku fikirayaana una suuroobi mayso ee haysta wakinina oo waqtiga inaga luminina. Shaqadu waxay sheegaysaa un in bulshada aad kala qaybinaysa aad leedihiin, bimacnaa aad fakar inaga gelinaysaa oo khilaaf baa jira aad leedihiin. Arrintaasi un mooyaane wax ninkaa ama kursigiisa u tegi kara ninkaa shacab baa ilaashanaya. Haddaad xataa laga maarmo golaha deegaanka, golaha deegaanka haddii xataa laga maarmo waa ku filan yahay isaga iyo fulintiisu. Maayar ku-xigeenka iyo maayarka iyo fulintuba way ku filan yihiin shaqada ummadda ay u hayaan. Looma baahna dad xagaldaacinaya oo caasimadda horumarka ka socda iyo bariishyada inooga socda iyo wadooyinka inooga socda, dad xagaldaaciya cidina uma baahna. Waan bogaadinaya dadka qiimaha leh ee sharafta leh ee meeyarka isberber taagay, sida salaadiinta dhaqanka oo maanta hadlayay, dad wanaagsan oo kale oo caqliga leh oo maanta iyana hadlayay. Waxaan halkan ka cambaareynayaa wax magaratada iyo inta raadinaysa waxa la quuto ama luqmad ay liqaan ee garan waayey inay gartaan Hargeysa maanta halkay u eg tahay iyo Hargeysa siday u nidaamsan tahay, wadooyinkaygu waxay noo ninkay noo tashiilay inoo nidaamiyey. Inagu beryihii hore waa taad ogeedo xaafadu markay wax isku ururiyaan, tii xaafado urursadeen baa badbaadi weyday. Maanta ninkaasi wixii hantidii ummadda iyo tii bulshada intiiba uu xafutee. Marka ayaan lagu xiiqin, buurna yaan madax lala dhicin.
Dadkan ayaan la jahwareerinin. Ninkaasi cid uu ka qaadi karta iyo cid u iman kartaa midna ma jirto. Shacab baa ilaashanaya, shacabkaa doortay. Maalinta shacabku ay wax ka yidhahdaan waa meesheeda maanta, laakiin iyo maalmo badan oo kaleba ninkaasi waa joogaya, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Macnaheegu damiirka igu jira, aniga damiirka igu jira ayaa wuxuu sheegayaa sida uu shaqada u hayo inaan bogaadiyo. Waxba walaalkii kaga dooni maayo. Waxaan ku difaacayaa shaqada uu inoo hayo wanaagsan ee caasimadda uu hayo, ducada ummaddu u ducaynayso, ninkaa qiimaha badan ee dadka ku xidhan. Xukuumaddana waxaan ku ogahay inay isberber joogsan doonto oo la difaaci doono oo ninkaa aan loola imanayn. Wax waxa weeyaan iska laba qof iyo saddex qof oo meel madaxa isgelgeliyey oo dan yaroo gaara ka waayey inaan loo dhegaysanayn. Aad iyo aad baa aad maayar u mahadsan tahay. Waxaa ha dhegaysan, dheg jaaqa ha u siinin, kursiga xagxagashada iyo caydaba iskale. Adigu shaqadaadii waa qabatay, Ilaahay iyo ummaddiisuba markhaati bay ka yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.